U naxariisto bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah kuwooda ku nool gobolka Hiiraan. Saaka waxaa ka baxay oo geeriyooday nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ahaa nabadoonada ugu waaweyn guud ahaan ee gobolka Hiiraan ee waqtigan. Nabadoonka waxa uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa uu markaasi ku xanuunsanayay isla caasimadda. Tan iyo markii magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey shirarkii u dhexeeyey dhaqankii ka socday Mudulood iyo kuwii martida loo ahaa ee deegaankan markaasi lagula kulmay. Nabadoonku waxa uu hormuud u ahaa kulamadii lagu dhameynayay kiisaska askartii dhowaan lagu laayay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Nabadoonka waxa uu kaalin muuqata oo ilaa hadda looga mahadceliyo uu markaasi ku lahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan oo markaasi lala galay kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu ahaa dadka markaasi horkacaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Sidoo kalena waxa uu garab u ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiisha halkan yimaada ama guud ahaanba gobolkan iyo deegaankanba yimaada ee dagaalka Al-Shabaab u yimaada ayuu garab u ahaa oo markaasi kala shaqeyn jiray sidii ay howlahooda u fududeyn lahaayeen. Ilaahay u naxariisto. Waxa uu sidoo kale nabadoonku ahaa, cid aanan garanaynin, walaalka madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayay markaasi wada dhasheen nabadoonka. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana hadda uu ka mid ahaa nabadoonada farakutiriska ah ee sida weyn looga qadariyo, sidoo kalena talooyinkiisu ay ka socon jireen guud ahaan gobolka marka arrimo ay timaado in la xalliyo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa durbo kusii qulqulaya halka uu ku geeriyooday dad kala duwan oo madax leh, oo dhalinyaro leh, oo qeybaha kale ee bulshadooda leh, oo dadkii isaga ugu dhowaa uga tacsiyeynaya geerida. Marka laga yimaado tacsida guud oo aynu u direyno qoyska iyo qaraabada hoose iyo caruurtii uu ka tegay, haddana guud ahaan waxaan isaga tacsiyeynaynaa haddana geerida nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano Hiiraan, si gaar ah degmada Buulo Burde ayuu nabadoonku dhowrkii sane ee ugu dambeysay saldhig u ahaa. Mana jirin wax socon karay ama soconayay oo nabad ah oo Buulo Burde ka soconayay oo isagu uusan markaasi geed fadhi u ahayn, maadaama uu ahaa ninka lagu soo horto. Ilaahay ha u naxariisto nabadoonka, waana wada duceynayna.